Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray heshiis ku saabsan doorashada dalka iyo doorashada aqalka sare oo ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo, kadib markii maanta ay magaaladaasi gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Xogo iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo cadaadiska kusii kordhisay dowladda federaalka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo James Swan? Maxaa ka jira in xukuumadda Soomaaliya laga dalbaday inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga oo lacaga ku bixinaysa doorashada Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu la qaatay xubno ka socday dowladda Talyaaniga? Maxaa ka jira in Talyaaniga uu taageero lacageed siinayo qaar ka mid a murashaxiinta dalka? Odayaasha beelaha Hawiye oo shirkoodii ka soo saaray qodobo culus xilli ay Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu doonayo ku shubashada doorashada dalka. Dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka Gedo kadib xiisad gobolkaasi ka taagnayd muddooyinkan, iyo ciidamada ku sugan biyaha Soomaaliya oo bilaabay howlgallo kala duwan oo ay ka fulinayaan biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaado ah, 5-ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka sanadka ayaa 12 xubnood waxa uu Talaadada maanta ah u diray magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaaro waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, xubnahaas ayaa la dejiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in maamulka Laftagareen uu ka fakarayo inuu bilaabo xulista xubnaha ku matala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, iyadoo khilaaf uu ka jiro fulinta heshiiskii doorashada ee Sebteembar ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Faahfaahinada qaar ayaa tilmaamaya inuu jiro is-afgarad dhex maray Madaxweyne Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsan in la dedejiyo doorashada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa sida ay xoguhu muujinayaan waxaa loo fuliyey ballanqaadkaas oo ah inuu soo xusho laba xubnood oo dowladda xil markaasi looga siiyo. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada sare ee dhowaan isbeddelka lagu sameeyey ayaa ka yimid dalab Laftagareen uu markaasi soo gudbistay, kaasi oo ku aadanaa in xubnahaasi loo magacaabay. Waxa ayna wararku sheegayaan in arrintaasi loo fuliyey, markiisana uu bilaabayo doorashada ee ka dhacaysa Koonfur Galbeed, taas oo ah dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa olole xoogan ugu jira in Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay bilaabaan xulista xildhibaanada, isagoo aaminsan in uu ka maarmo maamulada ee mucaaradsan ee Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha doorasho ee maamulka Farmaajo, waxaana ay diidan yihiin xubnaha aan dhexdhexaadka ahayn ee ku jira guddiga iyo ciidamada dowladda federaalka ah ay geysay qaybo ka mida gobolka Gedo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha Galmudug. James Swan ayaa kala hadlay Mahdi Guuleed iyo weliba sidoo kale Qatar sidii loo qaban lahaa doorashada dalka, islamar ahaantan ay u noqon lahayd mid lagu wada qanacsan yahay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qoraalka ayaa la raaciyey: Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiiskii doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Dhankiisa, Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku yidhi: Waxa aan xafiiskayga ku qaabilay Ambasador James Swan, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka 2021.
Marka laga soo tago shaacinta Qoorqoor iyo Mahdi Guuleed, ma jiro wax war ah oo ku saabsan kulankan oo ka soo baxay dhanka xafiiska diblomaasiga James Swan la yidhaahdo. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaafka ka taagan geedi socodka doorashooyinka 2021 uu weli taagan yahay, islamarkaana ay socdaan dadaallo la doonayo in wadahadal loo furo xubnaha markaasi diidan doorashada dalka ka dhaceysa sanadkan 2021. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka ayaa kulan la qaatay Mudane Massimiliano Bartolo, safiir ku-xigeenka ee dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka wada hadleen howlaha doorashooyinka iyo tabashooyinka jira, iyagoo adkeeyey inay muhiim tahay meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerida Soomaaliya. Safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiga doorashada, isagoona ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Guddiga ayaa safiirka u sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ku dhacda, waxayna ka codsadeen beesha caalamka inay kaalintooda qaataan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaqaale ahaan doorashada Soomaaliya ay qayb ka bixinayaan si mar kale xukunka Madaxweyne Farmaajo dib loogu soo doorto. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa horey la sheegay in markaasi la diiday inuu dhaco, balse dib u dhac hal maalina kadib wuxuu qabsoomay maanta, waxaana furitaanka shirka si adag dowladda dhexe ula hadlay Maxamed Xasan Xaad. Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qabto doorasho uu rabo inuu ku shubto, wuxuuna ugu baaqay inuu sameeyo wixii loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka rabnaa inuu qabto doorasho xalaala. Waa in laga heshiiyo doorasho xalaal noqoto, wadar ogol ah. Haddii intaas la waayo, wixii ka yimaada madaxweynaha isagaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka yimaada, ayuu yidhi Maxamed Xasan Xaad. Shirkan maanta markaasi Muqdisho uga furmay beeshan ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed 14 qodob isagu markaasi ka koobnaa. Dhinaca kale, Xaad waxa uu sheegay inay sameynayaan guddi soo dhisa maamul uu leeyahay gobolka Banaadir, islamarkaana aysan aqbali doonin hadda wixii ka dambeeya in cidda maamulaysa ay markaasi wareegto ku timaado, islamarhaantana madaxweynaha uu soo magacaabo. Nabadoonku waxa uu sheegay in shirkan ee guddi maamul u dhisa ee Banaadir lagu dhisi doono, islamarkaana aysan Banaadir sidan kusii shaqayn karin. Waa hagaag, haatan aan fiirino taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo socdaal ku maraya gobolka Gedo ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow ee gobolkaasi. Jenaraal Biixi ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale waxa uu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolkaasi ay markaasi ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay xiisado xoogan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday inta badan degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada u dhowdhow xuduudda dheer ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen biyaha ee u dhow marinka Hormus Talaadadii, sida ay uga jawaab celiyeen xiisad kacday kadib markii Iiraan ay qabsatay markab laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, sida ay warbaahinta maxalliga ah kasoo xigatay saraakiil u hadashay xukuumadda Sool. Howlgalladan ayaana waxaa laga fuliyey biyaha Soomaaliya. Markabkan oo kasoo kici timay dalka Sacuudi Carabiya kuna sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa saarnaa 20 shaqaale ah oo kale ah shan u dhalatay Kuuriyada Koonfureed, laba Mayanmaris ah, Laba u dhalatay Indunuusiya iyo laba Vietnam markaasi ka soo jeeda. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa howlgallo ka sameeya biyaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin tan iyo 2009-kii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey muddaxileedka oo ku ekaa dhammaadka 2020. Howlgallada ay sameynayaan waxa ay sameeyeen amaba ay ka sameeyaan Gacanka Cadan, Gacanka Cumaan iyo Persian Gulf oo xagaagii lasoo dhaafay ay xiisadi ka taagneeda. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.